Shalayna ciidankaas baa kuu hiiliyey markii lagu baaxsaday bay shacabka iyagu la soo dhaceen dhashiikaha yaa xiniya dabadood libin nin kali leeyahayna kufaantoy rag iskama dhiciyaay adigu dhinacu bax. Rag xiniyo waaweyn baa meesha ku hirdami doono isdili doonee, adigu cawskii lagu durdurinayaa tahee. Samaroonay, ka bax meesha. Futoy, waan kuugu celinayaa, yoolku waa kaa sarreeya, dadna gudabiirsibaad ka tahay addoonoo lahaysta ah, lahayste faanaya. Ninkii halkaa ka degay waa adigii arkay siduu ugu jaala bootaynaya wiilkiinii, waana runtiisa, wixii uu sheegaya waa run. Sidaasuu kuu haystaa, beerka xabadkaala dhaca, afka kabkaa geliya, kolkuu doono ku addoonsadaa, yeesta haystaa, foorartaa. Lahayste faanayaa taheen ayahe, dib u joogso. Rag baa meeshan isku arki doonee. Saylac iyo lughayadana u faataa bak leedahayna, rag xiniyo waaweyn baa loo rag ka dhacsanaye, adigu dhinac u bax, dhinac u bax. Lughaya waxaa lagu dagaalamayaa Lughaya oo gobolka Awdala. Saylac baad kusoo noqnoqonaysaa oo Jabuuti 40 kilomitr u jirta. Jabuuti maadaa haya? Gacan bay kuugu jirtaa Jabuuti naaya naa. Jabuuti maalintii ugu horeysu, maxaa la dhahaa, Saylac maalintii ugu horeysu dagaalku dhacayba oo adigii ka firxaday cagaaga ku cararee boon dusheeda tegay, xitaa odaygii mafaatiixda lulayay. Xishooda Samaroone, xishoo oo libinta dadka kale leeyihiin aad ku faanaysaanna joojiya. Ummadda Soomaaliya way idinka dhargsantay waxaad tihiin. Dadku way idinku qoslaan markaasaa u faanaysaan. Wallaahi intay idinku qoslaan gawska dambe ka qoslaan, waxaani ma Samaroontii baa saan u faanaysa, intay qoslaan bay idinka tegaan. Yaad wax u sheegtaan horta? Magayi kalaanu ku noolnahay, sawnaga kambar ku wada fadhina is og. Naa waxaa tahay waa lagu ogyahay. Faataabakdan iyo dhugdhugtan intaad joojiso, tuuladaada Booramaad xoraysan lahayd haddaad naf leedahood, rag leedahayood, qabaalla haysatood, haysato hub hubka maanta soo bixiyeen jabhadda Ciro. Aniha iigu faanini, annagu Ciraanu ishaynaaye, dhinac ma nooga leexan kartaa? Futoy, futoy, yoolku waa kaa sarreeyaye, dhinac bax. Libin nin leeyahayna ha ku faanin. Ciidanka shalay toolana waxaa kolkii lagu baacsaday, aabbaha lagu wasay, baktigaaga laga kacay ba ciidanka Somaliland hiil uu adig ku siinayo iyo Ismaaciil Cumar Geeluu naga dhex arkayo shacabka iyaga u dilay, waana lays arki doonaa. Adigu Gadabiirsi baa tahay, magac dhidigleeyey, meel fadhiiso. Ragna ma lihid, raggaagu waa kuwa suuqa doqon ma waaye, shaaxa cadayska ku cabeeye, garaaryaha leh, baryaha culus leh. Raggii aan naqaana weeyaan, rag kale kuuma soo dhalanayaan caawe eed halkaa ka wada qayliyaysana. Rag ma lihine. Xasan Sheekhow, noo soo gurmooy, noo kaalayahay, nacaawiyayda hayseene, rag kale kuuma dhalane. Faanka jooji iyo faataabakdo, libin dad kale leeyaha ku faanini. Samaroon baa dadba ka tahe, adeer, gadaal gadaal fadhiiso. Meesha maroodiyaa isku hirdin doono, adigu cawskii baaba ayaad noqon doontaa. Anu waan kuusii sheegayaa haddaba, xafajooy, faanka iyo faataabakda jooji, gunnimo dagaalanka dadka soo urursanaysaan waayeeladana joojinaya.
Xagga igu jooji, qofka ku xigo u qaado markaasi.
Aniga.
Ha, Muliya ku xigta markaan ku soco markaan.
Okay walaalo, halkan waxaan horta qoladan Habar Awale odayga soo qabsanay waxaan leeyahay ta walaalo, kuwiinii kici kari waayey waa kii Dhulmahanta qabsadee, odaygani kaasunbuu la mid yahay baan leeyahay. Horta idinka mid.
Habar Awalo maxay inantu maxaa ka khaldan?
Idhagayso walaalo, taas mid baan sug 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 oo taas mid baan ka daba jawaabay, ninkii meesha ka hadlayay baan uga daba socdaa, inantanaa la hadlaya habar.
Habar Awal maxaa meesha keen bal Ninkaasi laba nin baa hadlayay macaantaydii.
Dhagayso.
Waan kugu
Haya, laakiin sawirka sababta loo soo dhigay maxaa loo qabsaday?
Sawirka anigaa qolka keena, anigaa qolka keena, anigaa qolka keena. Qolkayguna waa falanqo, wixii dhacaan ka sheekeeyaa. Markaasi su-aasha meesha taagata walaal, yarasug macaantaydii, yarasug, yarasug, quruxa, yarasug, shaydaanka iska naar, waan kuu soo celinaya walaal. Wixii dhacayba anuu ka sheekeeya, cidna uma aabadayo, hooyana uma aabadayo, ayeyna uma aabadayo. Islaanta bartaa fadhida bariiska laaqanaysaana walaal, waxaan kuu sheegay sawirkan ummadda Soomaaliyeed buu soo jiitay, waan falanqaynaya, wiigaloo dhan baan falanqaynaya. Odaygaasi meydka ee meesha la jiidanayo ee markaasi Habar Awalna meesha ma joogto. Laba wiil baa wada hadlaya, labadii wiilna calafkooga way kala qaadeen. Wixii kale shaydaanku ku baray iyo dagaalkii maanta dhacay kii shalay toola dhacay noo sheeg macaantaydi, horena inoo wad.
Iga bax walaal, odaygan odayaal lamidaa jirta walaaloo la qabsaday ee daba iminkaan si fiican u galayaa falanqade. Walaalo, odaygan anagaa soo qabsanay. Waxa qof kasta oo oday kastaa jeedaa inuu 100 ahaado waan qabanaynaa, haa, waanu soo qabsanaynaa.
Waana kugu soo celiya, ku soco.
Ciisow, oohinta joojiya, baqaaqda joojiya. Saylac furaha saasaan ula laadinayaa, kuma qabsan kartiin baan idhahay. Xeerka car, yes, anaa ka taliya. Lagu hayana ma soo geli kartiin. Maxaad la ooyeysiin markaa? Inama yaroo 20 jira odaygaa soo qabsaday, ma fahanteen? Ciise, maxaad la barooranaysiin? Maxaad la ooyeysiin? Aniga midda kale Nalama sii jeediyo annaga idinkaan idinku soo jeedna, waxba Isaaqa nagu soo jeedinaa dhihina. Boorama waxaasaa ka dhacay, adeer. Annaga waxaad soo waraysataa 89-kii iyo 88-kii ka hor intii aan idinku xasuuqnay een Lafa Ciise magaaladan u bixinay. Taariikhdaasaana malaha waxba ka ogeyn, qaali, ma fahantay? Iminkana haddaanu soo noqdo, Saylac furihii waan hayaa baan kuuri, lug hayana waan hayaa, habaasna anaa degan anigoo Bahabar Celiya baa kuuri. Yes, oo weligeed maahmaa hore jirtay, kun ninoo Ciisaa hal ninoo Bahabar Celiya. Walaa maxaad la barooranaysaa in la ooyeysaa markaad si ka celin weyday? Maxaad la xagxaganaysaa? Isaaq dagaalka kuma jiro, uu isu keen baneeyey, iskeensii dee. Baroortu maxay tahay? Gadabuur madeer canfartii maxaa lahay, cundhuf iyo cadhaytina canfar baa idinka qaaday, dira dhaban oramaa idinka qaaday. Halkana anagaa deegaan ule, ma fahantay? Annaga ayaa xeebteeda difaacanayna, anigu Ilaahay idinku beeray. Kii laba tallaabo soo qaadana laba tallaabo dib u qaadaya. Maxaad la barooranaysiin? Mari Samaraan baa tahay, waxaas iyo sidii waxaas waxaad ka sheekeynaas, waxaas anigu waxaan dhegeysan karnabaa walaal, qosol iyo yaanu aragnaa, ma fahanteen? Waxana waa itusoo taabsii. Mar haddaan maxaabiistiinii hayno, inama yaroo 20 jira ay soo furfurteen, Saylac furihii saa u lulinayo, Lughaya aan saa u haysto, xeebahayga iskuweer aan ahay, xadkana idin dhaafinayo, intaaba Isaaq ba iga kiin hor joogoo leh daaya jooga walaalo. In badan baana dagaalamin oo bal isu kiin kala bixinaynaaba. Xabadda waa idinku soo waxaan ku uriyaa, wayba noo fadhiisanaysaa. Halkee lo inaga isasmin weliba inagaaba maxay ahayd sheeka ku taagan tahay. Soo diyaar galooba yaa oohintan iyo waxaan joojiya. Oday waxaad sheegaysin sagaa odaygane 100 jirkaa lasoo qabanayaa, qaali. Reeyadii waxaan leeyahay, adeero, waxba Isaaq xaganine, anaga is ag joogna. Awoodaad leedahay ku kaali Saylac, ku kaalay lagu haya, ku kaalay dhulka, dhulkanaad sheeganaysid kaalay. Maxaad uga soo tallaabaysaa Ayshaca, qaali? Oohintu maxay tahay? Baroortu maxay tahay? Inama yaryar oo 20 jira u soo kacay oo xeebtoodii ilaashanaya oo gacanta ku haystaa, qaali. Anagana lamaba qabsan karaba. Iyo kuri waana la qabsan karaa, waana la baadaa. Somaliland saasay noo baadaa. A jooga yaa laasaa la hayaa. Waxaan gudniyo wax waana la yaqaanaa, qaali, ma fahantay? Mar haddaan kacnana malaha waxbaa kuu laa walaal. Samaroonoo qori sitoon baad, samaroonoo qalin sitoon baad aragtee. Adeer, qalinkii qori baan ku bedelnay, ma fahanteen? Xeebaha iyagana waan soo xidhaynaa. Somaliland anaga qasab kulama joogne, walaaltinimaan kula joognaa iyo wanaag. Hadday garan weydana walaalo waa dee waa, ma fahantay? Ya laakiin ma lihin dad halkaa lagu sii jeediyo la dhaa Isaaq waa saa samey. Walaal, no way taasi, ma fahantay? Taas annaga nagalama sii jeedinaya. Hadafkaygu meel buu socdaa. Xeebteeda ma qaadan kartid, laba tallaabo ma soo dhigi kartid baan ku yidhi. Awood haddaad leedahay kaala isticmaal. Anamna lacagteedanu siisanay walaal, gaadhiyada, hubka, qoriga annagaa taayada u hurnay, ma fahanteen? Taayo tuka badanna waanu u huraynaa. Intan caloosha ka oylaan jeebkaygu hana dilaaco, qaali. Idinkaana heerkaana gaadhsiiyey. Ree ayeydey waa ayeydey alla Ciise. Markaad Jabuuti haysatid aad meel kasta inta aad quuri weyday xeebtii Ilaahay igu abuuray aad ii quuri weyday. Aliye, oohintan jooji, anuma caybtana jooji walaa. Waxba Isaaqnaa ku xaxaganin inaga. Maxay hedeene xabadii suu keen jirtaa, kaalis kii celi. Odaygana anaa soo qabsaday. Haddaad leedahay goboni baan aqaanaana, ninkii aad qabsatay ee maxabiiska ahaa ee dishay ee kuuri waan ku yimiday, kaasaad bixinayd. Gobonimo anaa sheegan karaa. Adoo ninkii dilay maxbuuskii ayaan kaan hayayna badbaadiyoon u dhiibay ciidanka Somaliland. Gobonimo taasaa la dhahaa. Martidaad qashiin walaal, gobonimo ba taqaaniin ya markaa shatabnaaya. Anaa waan ka baxay markaa.
Okay, qofkan ku xidha hadlay Muliya, adiga hadlaya markaa.
Muliya, Muliya, iida inaadeer anaa
Muliya waa Gadabuursi, gabadh Ciisana.
Maya, sugorta. Muliyada kala hadlaysa yaro sug maanta.
Muliya waa Gadabuursi dee.
Gobaad, Gobaad baan u daayey.
Maya,
Muliyo, Muliyo, magaceen iyo wax kastaba way nagu daydaan.
Ma qaato, ma sameeyo.
Gobaad qaado bal, gacanta wax ku yar hayaa, qaad.
Waa Gobaada riix markaa.
Haye, ka isaar anigoo ka qaad gabadha wiilka lagu
Muliya qaadanaysa. Gobaada Muliya qaadanaysa jacayla markaas waan kugu xigsiinaya sugortaa. Wixii aniga mayg ma qabto.
Hay'adda jacayl mayg ma qabtay si laisku xigaan samayna walla waan ixtiraamaya.
Maya, idhegayso Niina, idhegayso in adeer, eeg, dhegayso. Maanta xafajadii baa madaxa adi kuu fadhiisatay. Horta idhe maqal, anigaa lahaan lahaa in adeertayo gobaadaan siiyey.
Laba Horreeyey.
Ma fahantay? Ayaa soo horreeyey, maxaad wadaa?
Maanta oo dhan Muliye fadhiday inaad
Anigaa maanta way kuu fadhiyey.
Okay, waaya, ku soco bal gobaad.
Maamulyadan maamuliyaysa islaam ciisay hayd magacda lanaga xadayo annaga gobeed qaado xafajada buufi.
Muudka gal.
Naanaag xafaja imika may hadlin.
Haya, khalaas, inaad macaan.
Naadilooyinkan naga qabsaniina de maanta qolkaaga naya naagta in adeerta ma qaadanayso dhila xafajo wadindhalaada hee muraayadii soo qaado hooyadaa wase waa gobeed ku soco.
Gobaad ku xidha. Mimiye gobaad intanaa soo
Habaar baa igu dhacay markaas, habaar baa igu dhacay.
Mimi baa go-aanka iskale, bal inaadeer muurka gala, iyadaa go-aanka iskale markay heshiisaan qaadanaya waay wayba heshiiseen inaadeer Mimi waad
Muliyada kale muurgal markaa jacayl laguma.
Haa, waay, haa, in badan bay Muliye fadhiday maadaamay hawl hayso anaa u hadlaya.
May dhowr goor bay timid macaanteedii, dhowr gooro horay timid oy daadegto markaas mashquul haye, ku soco markaa.
Haa, waayahay.
Mulii waad ku xigaysaa jacayl, iga raalli lahaw marka igu dulqaada adiga.
Bal shaashadana u qaraaca, bal iga ergal de inaadeer muurka iga ergal. Waxa weeyaan ilma adeerayaal, horta waxa weeye taariikh beena inaad sheegataa waa barkuma taalo, waa duni gabowday oo TikTok laysku soo gaaray. Eegata marka aad dagaal gelin, mar labaad baan kugu celiyaa, iyo door walaal adaa dabada ku haya, adowna garbaha ku haya. Haddaan kuleeyahay liq because Etoobiyaa tagtay. Anugu Canfar iyo dhulka haddii laga hadlo gobaad baa la yidhaa, kama kaftamo dhulkaasoo kale. May maqlaysaa? Waxa weeyaan adigu ma dagaalantaabaa ku horreysa, wax ma dishaa, dhidig baa tahay, kaftan ku dhinto oo weliba madaxa laga garaaco. Shalay baa tiri Soomaali baan wax la qaybtamayaayo, inta aad dhangid lagula dhacay baa inta lagu bireeyey, weliba aad qasab lagaaga dhigay ood saxeexday inaad noqotid, maxaan ku dhahdaayey, musqulaha hadhaqday Somaliland. Nac Allah idinku yaal, runtaa laydii sheegayahay, musqulaha Somaliland baad ballan ku qaadeen inaad dhaqdaan, haddana waad dhaqdaan, because shalay buu aniga buugayga aniga darta inta laguu dilay ee dhiigga dhegta laguu daray baa weliba lagu yidhi raalli noqoniyo, raalli noqo, cagameedho dantaa kuugu jirta lagu yidhi. Haddii kale labada dhagax dhexdooda nayaa haddaa dhulka leedahay maxaad uga mudaharaadi weyday? Maxaad qoobadda aad leedahay la ololisay? Maxaa qoobadda aad leedahay la ololisay? Maxaad uga dhex dagaalamay? Waxbaa leeyahay lafa Ciisena taariikhdeeda ku noqo, dhacdal baa idinku tale. Sawir beena iyo taariikh beena iyo balaayo beena baad la wareegeysaan. Soomaalina wayna taqaanaa haddaad dad dishaan, Gadabursow, oo dad tihiin oo dad dishaan oo habeen arrigees ka ridaan, dhul baad qabsan lahaydin, qoobada dhexdeedeed ka mudaharaadaysaan baad ka bixidaan. Sheeko goormaad dad dishaan? Qarbal waa kaasa maalin ku mudaharaad jiro, bal Boorama meel ahayna ka mudaharaadaan dee ma lihid meel kalood ka mudaharaad, because futaa tahay, kintir baa tahay walaal, ma hadli kartid, calool baad ku dhex jirtaa. Miskiin xun oo ducufo ayaan darra ku dhacdaa tahay oo looma ooyaanoo bakti oo madheera bakti bakti dhalay baa tahay. Haddii ood meel kale oo Boorama dhexdeeda labada dhagax dhexdood ee qoobadeed ku oodan tahay haddaad meeleed ahayn ka mudaharaadana, dhangad baa lagula dhacayaa. Shalay markii buugga Ciise, maxaan ku dhahay, intay Somaliland intay Ciise ololiyeen ayay calankooga ololiyeen ka mudaharaadeen oo dadkii dhex maraya lowga marayay ay qabsanay, adoo halkaad ku maqnayd maxaad uga mudaharaadi weyday? Miskiin baa tahay, jilicsan baa tahay, ragna melid. Tala waxaan kaa haynaa 2025-ka inaad tiri anigu sodoh baan ahoo ma hadli karo, because taabaa kaa talaatay, because taabaa ka tala noloshaada saxda ama raganimadaada saxdaad ku faanaysid. War anigu maati baan hoo dhab baa laygu hayaayo ma hadli karo wey. Maxaad noo sheegi kartaa adigoo ducufoo sacbulo miskiinoo waxaan kuri jilicsanoo bakti oo madheero looma ooyaana naya? Maxaad ii sheegi kartaa aniga? Bal waa kaasi ka mudaharaad meelaan Boorama ahayn, dhiiggaan dhegta ku dara. Marti baa tahay, koobi baa taqaanay, faamili koobi jilicsan baa tihin, wada baktiya. Qori baan iib, maxaad iibin? Miskiin baa tahay. Hadday ayaan dara kugu dhicin 2026-ka inta dhakada lagaaga gumada buugayga darteed kuma dhibateente. Aniga waxaaba abaal ii ah oon anigu ku aamusay. War ninka raggaa waxbuu ku qancaaday. Anigu waxaan ku qancay dowladda Somaliland inay iga tiri beesha Ciise buugga haddaan kaa joojiyay, dad baa adiga dartaa u dhintay oo buuggaagu laan weliba magtooda ka dhigay, waxaan nuuc bahayni. Ciise oo ii fadhiisa baa aniga ugaaskaygaa la sisabay. Ma odhan kartaa Ninka la baryi karaya laga cabsoonaan waxaa laga war Ciisow, shalay shalay adaa ta dhisay oo shalay adigaa ila riday oo shalay adaa lugaha ii joojay ee walaalay macaanay haydumin baa laga ani waa lay bariri. Adigana inta dhangad lagula dhacay ee ciyaalkaagii rasaas lala dhacay ee dhiigoogii dhul galay baa weliba lagu yidhi ma hadli kartid cagamaro imikadaa weliba may dhulka baa lagu yidhi sidii daaradiinoo kale nayaa sidii daaradiina oo kale adu meedhaysay baad intaad Boorama u dhexmaydhay weliba albaabada xidhatay. Ma hadli kartaa? Carab bal ilmo Ciise ah, bal dowladda Somaliland ha ku qaldanto sheeko adigoo la haysta ah oo hadli karin oo ducufo ah inaad tiraahdo maanta anigaa dhulkeed leedahay. Anu waan ku cariyey baa kugu yidhi, meel aan Boorama ahayna kama hadli kartid, kamana mudaharaadi kartid. Ciisena ma taqaano, kolba waayeel islaamihiina qaba, ay islaamihiina qabo iyagu idiin soo loogeen, amba ku faan amba iska daa. Beesha Ciise waxay tahayna walaal waa baran. Ciise ma taqaanidi, kolba jufaa kaa xaajo qaata. Maanta dhalfada reegeedii baad jaqaysaa oo sasabanaysaa. Maalin ree Cigaal baad sasabataa, dhalfadooda jaqdaa. Miskiin xun oon inan la yaalaa tahay, inan layaalnimadiina waa diidee, xabad baa afka lagaa gelinaya. Waxa tahayna waa lakutusiyaa dhidigeen baktigii aarso oo raggaagii kac u aar aabbahay qoyinta kawas.
Mulliyo jacayl ku soco, ma joogtaa? Habaar bay ku dhacay, mayg baan qaaday maanta. Habaar bay ku dhacay qofka. Laguma maqlayo jacayl, laguma maqlayo, mikrofoon ka toos. Kuma jirtid hawada xabiibti.
Mulyo waa Ciise, Mulyo xafajo maaha. Mulyo waa Ciise, magaciisa laga xadee.
Soo noqoda walaal, iga xishooda dilmaad, waan jecelaa wejigii Ilaahay.
De anigana adeertay baa ii qaaday, khalaas.
Waad qaata maygaaga, qof baad siisay macaanta, iga xisho gabadha.
Maya, anigaa moodaya, laakiin magaca layga xadaa kuu sheegay, ani maaha kaa leeyahay.
Walaal macaanta iga xisho, macaantayda iga xisho, Ilaahay baan ku heshay, macaanta iga xisho, Ilaahay baan kuu dhaashay. Qolka waaban xidhaya mullo imika markay qaatay.
Haye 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 haye.
Iga xisho ay labadiina, waan jecel. Jacayl laguma maqlayo, de waa kugu socotaana waan kaa xidhaya. Maxay laguma maqlayo, waad ku seexata mikrofoonka. Dib u soo noqo, laguma maqlayo, ma joogtid. Mulliya laguma maqlayo, codkuna uu kuu shidan yahay. In maad ma maqlaysin, ma keligay baa ma maqlaysiin?
Wada iyagii soo ma.
Na inaad ma aaminsi kartin miyaa Ciiso? Ilaahay baa nugu dhaashay, Ilaahay baa nugu dhaashay, iga xishooda, waan jecel dar Ilaahay baa nii jecel labadiinaba ilmaadeen.
Ayuu nini qofka kale siin baa lagu yidhi, ma qof baa la caayay naadeer?
Hadda iga xishooda da ilmaada ree, Ilaahay baa nugu dhaashay.
Bisiga Cabsidana wadagii sida idaha u ciyayay baa ku geliyey Adal Empire, sida waxaraha u ciyaa.
Hadda dee dhiladan qasikhraasa naga qabo, damuud naga geliyo, igu xidha saacadaha aabadostan magacayga soo xaday tuugada naga tuura abadostadan magacayga bise tana taniya firdan ka dhigay hore uga dhigay adoo dhigaysa.
Naag Ciise wax ma xadee, qodobka hadalniyo.
Hooyadaadii Ciise ahaydee koobiga ku nooleydee ilaa ayeedeed koobiga ahaydee qaawaneen wase naga gal muudka, naamuudka gal naa igu
Waan gala muurga, anaa muur galaya wuxuu shaydaanku
May maqashaa? May maqashaa? May maqashaa? May muud maaha walaa khadkaa, waxaan telefoon bay soo gala.
Maya, waa si fiican adoo Maraykan jooga khadku maruu ka xumaado meesha.
May khad ma aha, telefoon baa soo gala ilaa waxaan maleeyaa ma aqaan, telefoon baa markaa qabtay.
Okay, waa kugu soo celinayaa markaa 5ta daqiiqa waa kugu soo celinayaa, bal wuxuu shaydaanku ku baray.
Ay, igu soo celi, sax si igu xidh hadda. Okay, hadda caadi ahay. Maya dee telefoon mar hore soo gala, waxaan moodaya inuu caadi ahay, waan iska daa dadka waan maqlaya. Horta waan salaamay nayaadahe, waxay tiri magacayga bal aabe.
Muliya jacayl laguma maqlayo, muliya laguma maqlayo jacayl. Habaar baa igu dhacay. Allow qof weyn baan, qof weyn waxay dhegaysanaysa, Ilaahay baan ku subxaan Allah. Jacayl laguma maqlayo, kor isku soo tuur. Jacayl waa ku dejinaya, kor isku soo qaad markaa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Inaad wixii dhacay maad nooga sheekaysin iyo wixii maanta dhacay inaad ka sheekaysin baa qurux badan. Wallahi caydu waxmana ma tarayso, meel lama buuxinayso wallahida. Ninkii guulaysta maanta inaan dhegaystaa rabay, ma ogtahay? Maanta maxay markaas reerkii shalay tolo Ciisa la jafo, maantana Gadabursiya baalaha laga rafo, taasi inaan waa ku soo noqonaya, ku soco wuxuu shaydaanku ku baray.
Naa dadka hoosta soo qorahayo inay lay maqlaayo. Naa hadda ma lay maqlaa?
Naa waa lagu maqlaa Ku soco wuxuu shaydaanku ku baray.
Maxaa soo kordhay? Ha horta may anigu shaydaan ma baahniy, dadnana ma ciilani walaa raggayga yaa maxay ahayd cid waxay doontaan birta ka aslaya, anigu waa iska baashaalaya. Ee horta anu baashaal baa ku jiraa, 5ta daqiiqa baashaal baan ku qaadanayaa.
Dadka ooye ee ka sheekeeya beri hore islaam baa halkaa lagu dilay, maxay kalaa lagu dadba waa lagu dilaayo. Shalay tolo sodii baroor diiqanayay markii candhufiya cadeyti lagugu dilayay, sodii barooranayay managa kaa daba manaa ku nidhi candhufiya cadeytood baroor waxaan la ooyayaa soo nigi wadahaye. Naa adduunku waa isdilaa, waana lagu kala tagaa. Ma garatay? Taad sheegaysee Boorama, inamada Booramaad had iyo jeer ku rafata, habartaan sheegay iga sarraysaa. Booramaa la Boorama intaan egastara qaatoon kafankii iyo wax walba qaatoo laysasabay oo halkaa lay qabtay. 7 cishay inamadaydu ayaa cashuurta guranaya ciyaalka yar 15 jirada ee meesha ka saaray ciidanka ilaa goreeco keeriyaday. 7 cishay walaa cashuurtooda guranayeen odayaashayada iyo dee wixii maamulay annaga naquseeya. Walaal, Somaliland nafta qalbiga u siidaa inay ka tahay dad in Hargeysa Boorama wada iska wada xadrinaysa tahay. Miskiin yahay Booramadaad sheegayseed magaalo intaas taasaad leedahayna taasaa leehay, waata ku sikhraamisay ee qalbi jabka kugu riday ee aad qooshinkaaga usoo raafayso. Boorama siraan maantaad artaad sikhraantay iyadoo waliba seexan weyday. Boorama siraan maantaad ka qiiro jabaan qaaday, alabaayay Boorama u socdaa kii hadlaa Boorama Boorama wasiirkooyadaa baalay namooyadaabaa dhisatay. Boorama ma dhisatid? 50 sanaad xilka haysaa, Jabuuti bulaacad iyo xaar baad kaga tagtee, ma dhisatid? Boorama ku sikhraamisa miyaa waad ku sikhraantay Boorama? Naabinimadeedii Boorama ku dhintay 19 ciyaalay ahaay, 19 jira. Waxaa kaaga maqan oon kaa galaaftay intaad soo wasma tagtay, adaa soo wasma tagtay, annagoo rays hayna. Ugaaskaaga miskiinka faantada cabee soo raacaa soo yaa soo tegay, yaa orod ku soo galanaya, annagoo ragis hayna ka dhex dhawaaqay meesha oo yidhi anaa wasmo baana waraaba. Dee waa lagu sabarda cadato bilaasibida lagu sifaystay. 800 oo nin baa nayaa inamadeeda u dhintay. Miskiin yahay bilaaqligii 800 oo nin ood wal xuduud kala taloodo baa cascas lagugu soo mooriyey. Hadda baa cas baasaa ugu mooriyey, waad ogeyd. Maanta 50 mooriye meesha xidhxidh lagaaga soo dhigay, meydkaagii baa xidhxidh laga soo dhigay, xidhxidh hadda waa xidhxidh caana xidhxidh. Allahu akbar, baa casas baa lagugu soo xidhxidhay baa walaal aad ay shaca ku aasanaysay. Sababta waxay u dhinteen inamadayada 19 jirada, 19-ka nina ciyaarmad weliba 30 30 ku dhawaa qaatay gastara, weliba kafankii iyo aaskii iyo tacsidii waa qaatay. Yes, waa qaadanaya, laakiin rag baa u maqan. Markaa lagu laba jibaaro 500 oo nin, bal 19 ciyaal oo 15 jiraa bal usoo laba jibaar. Ninkiiba imse nin buu u fadhiyaa? Ninkiiba 30 nin buu ku fadhiyaa. Magtaa 30-ka ka sheegaysa, halkaas 30-ka laga tuuray walaa. 30 nin, 30-kiin inamoode Gadabursiiba hal ina yaro 18 jir u dhigmaa walaa iyo u yaala nin 30 nin oo Ciisa u maqan. Miskiin baa tahay. Naa kuwaagu mafaataxay ku tageen, mafaataxa lagu laayay, raggayagaa loogu aaray. Ka Cisaaqi waa ka aaran lahay shalay tole, adaysa soo hordhigay, adaa siilka soo dhigtay, waa lagu wasay dee meesha. Adigoo rag is haya waxaad saddexeeya kaa dhigay adiga 90-kaba xadna hoos boodaysay. Rag baaban is haynoon isdilaynaye oo ubadkayga intuu dilaan qoryo usoo qaaday, adi waxaadna kuwa hoos waday, xadna hoos cararaysay. Daadahay walaa kugu dhacday am soo saar, waa ka xumay, baacasadna waa lagugu soo mooriyay midkaaga kabaray, waa ka xumay. Maanta ilaa aana duqooshinkii baad soo raafaysaa Boorama siraada markaad aragtay, waata duqooshinkaagaad soo raafayso. Duqooshinkaasay dagaal soo geliyeen, Ilaahay bay igu garbaa lahayo, waa duqooshinka, wallaahi duqooshinkaasaa qorisitay inama yaroo 15 jira. Weliba wax kugu darayaa, waa kuu soo sheergeeyay, historyga soo dhigay, waad aragtay saraakiishoodii inay TikTokerra soo afto, maxay soo qafaasheen saraakiishoodii inay TikTokerra soo qafaasheen. Labada nin waa saraakiishii Jabuuti. I'm so sorry, taana waa sir kale kaa dabageenaya nin inama yaroo Tiktokera oo ina yaroo oo Boorama ku baashaalo.
Alxaas waa soo noqonaya, qolkaan soo qaboojinaya, waa soo qabqonaya.
Waa ku aniga xaqiistay oo ku soo sheergareeyay.
Soo qabsateen Gadabuursi guriga loogu tagay, Ilaahay baa nagu dhaashan, waxaad soo qaadatiin baad weyday.
Waa kuu Waa kuu soo sheergareeyay in adeer.
Soo noqonaya.
Ma ku soo sheergareeyay.
Lagu dhacay ee dhirbaaxada in lagu dhuftaan sheegay ciidanka qaranku. Horta waa kula dhuqay, waa kugu soo celinaya.
Naa kuwa qaranka waa kii la wasay ee xataa afar nin laga qabtay ee dhexyaalka ahaayeen.
Waa kugu soo celinaya, 2da daqiiqo waa kugu soo celinaya tahay.
Ay, ay, ku soco.
Markaasi shalay tole waxaan falanqeeyey Ciisaan falanqeeyey, adigu shalay tole maad joogin. Ciisaan falanqeeyey, wixii aan falanqada toos u qaadanayna markaas maxay deen hadhow tolna waxaan falanqeynaya hadduu Ilaahay idhaahdo dhirbaaxadii ku dhacday iyo baabuurtii loogula wareegay iyo seexayd iyo maxaabiista la qabsaday iyo maxaabiistii shalay tole ay soo qabsadeen Gadabursigool, maxay xukuumaddii maxay deeray Ciro ay ka sii dhacday.
Laba sargaal oo Jabuutiya ku jira, labada waa soo qabto, waa saraakiil.
Qaboojinaya, qolkaan soo qaboojinaya.
Soo qaboojo saraakiishaana, soo qabo saraakiisha, waa kusoo sheergareey, soo qabo, soo qabo, soo qabto, soo
Waa soo noqonaya xabiibtii, waa soo noqonaya. See kaa noqotay qolka markaasi falanqaan usoo furtay, uma soo furan, maxay deere muxuu ahaa?
Allahuma salli calaa Maxamed, kuma soo furan macaanteed.
Nimeede falaqadu ha socoto, annaguna waa falaqa meesha u fadhinaa, maxaa dhacay?
May, waa soo qolka.
Dee aniga
Jabkii maanta ku dhacay reerka ka sheekaynaynaa.
Dhameeya, isugan dhameeya, soo dhigay, soo dhigay.
Dee Miimi, sidan waa khalad, waad u biirisay naagte, maxaa khaldan? Ilaa ninkeeda
Iga soo dhex gashay.
3 daqiiqo, 5 daqiiqo, 3 daqiiqo.
Naa waa iga soo dhex gashee, ba labada daqiiqa
Macaanteedi, yara sug jacayl. Qol waad soo furtaa xabiibtii, waxa weeye 5 daqiiqo, 3 daqiiqo, markaas halka daqiiqo waa ka dhigaya. Ku soco muliyo markaa.
Maya, dhegeyso, iga soo dhex gashay. Labada daqiiqo waa taa ii dhanuun, 2 daqiiqo baa ii hadhay be NC aad iga qaatay. Naa 2 daqiiqaan marayay iyo weliba xoogaa sakine. Horta mid baa kuu sheegayaa in adeer waxaad falanqaynaysaa duqooshinkan daadka kusoo dareen, daad xoorta kusoo dareen, iyagu soo raafeen. Horta waa reerkaa wax raafaya iyaga ma marka la qabtay adeer waa nala soo raafo, qasab baa dagaalkana loo keenay, raggan gaariyaa lagu soo guraa, wallaahi waa lasoo raafaa, dagaalka qasab baa lagu soo geliyaa. Jabuuti iyo waxaa soo raaftana maxaa la idhahdaa iyo dee odayga ugaas faantaa soo taxriya. Reerku waa reer dagaal qasab lagu maxay dagaalamaya? Waa reerka fakatax xun leh, nin dagaal isagu niyadu soo galay oo dhul uu leeyahay ku dagaalamaya fakatax ma dhahadee walaa. Bisha waa bishii August walaa, waa bishii la cararaya walaa, bishani soo saar waa kacwa. Marka waxaan leeyahay in adeer waxaad falanqaysaa kii yaraaye booska lagu hayo ee geesiga ahaa ee yara tiktokerka ahaa, saraakiisha soo qafaashay. Labada ninba saraakiil bay ahayd, iyadiyo oo Sakariya bilada ninka siinayo oo sargaal iyo komadiisa wuxuu leeyahay isagiyo naxaabisa soo garab dhignaye kasoo qaada walaal histariga. Saar waa ka xumaay walaa reerka saraakiishoodii soo geliya dagaalka, duqooshinkoodii dagaalka soo geliya. Inama yaroo waad aragtay inamada yaree wallaahi bilaa lagu haya beer, inama yaroo 15 jiraa, waa 14 jir beerku qaawan yahay. Allah acuudu billahi ila ceeb lama dhinta soo saare. Horta waxaan ii sheegayaa in adeer may dagaalami jirin bay tiri. Naayaa lix labada maxay 88-kii reerkii baryaca loo bixiyey ee guutada dhan ay leeyihiin saddex nin oo gadabursiga kulka ka guran jirtay maan ahayn oo ku sheegayaba ninka habar maxay ahayd Sacad Muuse ila because waa raggii dagaalka wada gallo ku jirtay bay ahayd. In adeer wuxuu yidhi baryacad bilaa kalsoona saacadda imika. Midda kale waxaan leeyahay in adeer ayaan ugu yaboohnaa reerkan kalsoomay u baahan yihiin. Miidashoodii, foolxumadoodii, alaabtii agtaalaan u dhimanay, aragtidii indhihii baan u dhimanay. Waxaan leeyahay Daar Calasow, shalow kabaad ku caawisay Gooja Cadde, maanta waxaan rabnaa inaad ku caawiso reerkan kalsuumo, kalsuumooyin waa inaad kusoo caawisaa reerka. Alaabtiin baa big loo big waaba garab yaalaaba candhadii. Cawdika billa dhaawala kalsuumo kusoo caawiya reerka, kalsuumooyin kusoo caawiya. Foolxumaydkii u dhintay. Allah waa kalsuumo soo xidha ragga, ceebay tacaale, waa kalsuumo soo xidha ragga. Naarninku markuu dagaal soo tegay walaal dee alaabtoo soo qarsadaa, hadduu dhintana si sharaf ku dhintaa. Acuudu acuudu acuudu. Naa waa kaas waa degayaa, khayr baa ku rajaynaya soo
Inaadan falaaqada sii socota. Mimiya walaal, falaaqadii meesha falaqan u fadhinaaye de inaadan.
Ragga usoo xidha walaalayaal, waa ku xumahay.
Isbakti jacayl, isbakti macaanta, qofku wuu saaran yahay ixtiraam macaanta. Waxaan nii sheegaya macaantayda.
Shan iga dhig daba mimi inaad shan beecida laba saddex.
Shan kaaga dhigay sugdu, adaa kugu dambeyn, shan waan kaaga dhigaya sug horta macaantayda.
Haye, haye,
Markaas iyara sug shaydaanka markaas ii sheeg. Markaas waxaan nii sheegayaa waa soo noqonayaa wixii maanta dhacay ee xaqiiqdii in qiiqa laysu qoriyo. Nimanbaa iga waalo qolka. Waxaa ku soo noqonaya shan tol waxaan falanqaynay reerkaasi maxay deenay ciisaan falanqaynay iyo wixii dhacay ee maxaabiistii laga soo qabsaday wixii oo dhan. Maanta waxa weeye ii sheeg.
Ifraaxay ma ii daysid in adeer naagtan anaa aqaane meel saari.
Inaad u yarkaad inaad labada midho ugu
Markaasi su-aasha meesha taalla waxa weeyaan waan soo noqonaynaa baabuurtii tiknikadii loogula wareegay qoladii maxay deenay maxay yidhaahdeen ciidamadiina waxay dhahan waa baabuurkii maxayga hebel baa lahaa bay war maxay ma odhan karaya. Alxaasil ku soco walaal, waa soo noqonaynaana ku soco shanta waa ku
Socdaa ma ku socdaa afar afartii, afar afartii way baxsadeen, bal daawo uun adu ka dabagee, ka dabagee.
Shanta inaad shanta iga dhig, saddex baad ka dhigteen, maxay ahayd maxmiimiya inaad.
Inta qofku weyn baan raadin maxinaya ku soco markaa, ku soco markaa. Waa inay wallahi xaqu talaan si fiican falanqayna jabkii gaadhay maanta baabuurtii laga qabsaday arooskay dhigteen shalay toolo oo laga soo matajiyo xukuumaddii ka soo matajisay.
Mimi saacadda inaad Socotee hay.
Ku soco.
May odaga maa soo ogaaday, odaga maa kaa daba geynaya wuxuu odaga maan falaqaynana. Odagani waa oday Ciisa weeyaan, naagada busi u qabaan. Hadda eego warkan kasoo aan kuu aan soo ogaadan kuu sheegay. Odaygani naagada busi u iyuu qabaa, waad garanaysaa dumarka gadbuusiga dee waxaa lagu siiyaa ragga iyaga bilaash. Eeg iyada ka hadlaysa dumar moogtahay. Dumarka gadabuusiga bilaash baa lagu siiyaa ragga iyaga bilaa meher. Wallahi inaanu been ku sheegin.
Naag kasoo Gadabuusi nin Ciise qabo bilaash baa lagu siiyaa. Taasina waa waxay ragga Soomaalida oo dhan wada ogina. Wad Boorama weydii ragga Soomaalida oo dhan, amba Daarad ha noqdo amba Isaaq ha noqdo, Boorama marka lagu leeyahay waa la tagayaa, iskool tacliin looma tago. Dumarka Gadabuusi waa loo doontaa oo bilaash baa lagu doontaa. Wallaahi inaana been ku sheegin. Marka odaygani naag Gadabuusi uu qabay ahayd oo bilaash lagu siiyey, islaantii isagoo ag fadhiya ayay kasoo hoos qaadeen. Eeg odaygani. Marka waxa weeyaan dumarka Gadabuusiga waa saa arkaysa weeyaan. Miskiinkan naf lahayn ee dumar saantiisa iska ag fadhiya ayay kasoo hoos qaadeen. Waxay ka hadashay dhilooyin bay ka hadashay. Dhilooyadii ugu horeysay ee naag Soomaaliyeed Qamarafweyn bay ahayd. Markay dumarka Soomaalida kale ay heysayeen sida Nimco Jaamac oo kale iyo
Jacayl de meytida, jacayl iga qolka iga xishood.
Inaana de iyada dumar gaadhee.
De meyti ma maqlin macaantay, meytida inaga daa macaantay.
Mayana u kale, maya de, maya de, macaaya inaad arba u kale de macaaye saddexda iyo Ha, ma inaad saddexda iyo hadha waxaan ifad ma u dhiibay, wax yar ma odhanayo, lama midhahayn.
Kuwa soo jiidee. Ku soco waay.
Naagtii ugu horeysay tiri maxay itaataabso ku haysta waa Qamarafweyn bay ahayd. Inaad eeg dumarka Soomaalida oo kale markay heesayeen, naagta itaataabso tinta faraha ku halis naagada buusi ahayd. Inaad dumar haddaan ka hadalna.